Saaxiibkay, wallaahi oo bilaahi tallaa kaama hadlaayey, waxna kaama dhawa kaa dhaqaaqa. Haddaa suurarkayga ii deynin oo kugu jiraan meeshaas aad adigii xaasa igu raaxaysanaysiin, codkaan soo sii daynaa. Aawo. Haa, Dhulcad.
Eje, may maqashaa?
Haa.
Annaga hal midaa kaaga hari karnaa.
Ee.
Halka midaa kaaga hareena waxaa waaye dadka dhan yaqaanaan gurigana tus, kaamara gadaal noogu jeeda. Haddii kaleetana waa ku salaama aniga intaad i tuur anaaba istuuraayaba. Gurigana tus, kaamara gadaal u jeeda.
Istuur marka. Istuur. Suurarkayga ma deynayso ma ahan. Suurarkayga ima deynayso.
Gurigana tus, car gurigana tus. War hal xabo ku dhigmaanayo.
Maya. No, no, ma dhigayso ma ahan.
Saana kuu daba soconaa labadeena kaa daba harna intay nafta ugu jirto.
Ma dhigayso. Ma dhigayso ma ahan. Okay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa codkaan keenaa oo wallaahi ah ilaahay magaciisa ma gabadha
Waxa haysa dhan soo daa saaxib, waxa haysa banaankeeniyo. Gurigana tus.
Waa mahadsantahay.
Anaga aan ugu qabanin meel oo waa lagu eriyey ilmihii aa lagaa reebtay qiro. Anaga nagala tagay sheekada raqiiska saaxiibo.
Okay, ma u baahan tahay inaan kuu soo diro qur-aankii, kitaabkan kuu soo diraa, gabadha iyo dharkii Soomaalida kuu soo diraa, kuu soo diraa haddana dharkii calankii Hiiraan kuu soo diraa, calankiis Muxuuseen kuu soo diraa?
Annaga wax kale soo war comment le team Saciid Serbe ninka u qora guriga islaanta hana tus dumaashadeena intaas aan harayna.
War fiiri, war adi maxaa kaa galay? War adig fiir hadda kuu soo diraa baan ku dhahay.
Warnee waa lagu soo buriyey, iska qiro.
Oo bilaahi oo Ma kuu Maya, maya, inaadeer maqal.
Khalaas. Ha.
Makuu soo diraa haa ama maya? Makuu soo diraa Calankii oo mucuusle, calankii mucuusleeyaan kuu soo diraya gang ilmaadeeraday, waxaan kuu soo diraya baatiyaalaan kuu soo diraya gabadha u gelisid, waxaan kuu soo diraya kitaabka oo af Serbiyan ugu qorayaan kuu soo diraya qur-aanka ah, waxaan kuu soo diraya DVD, waxaan kuu soo diraya diinta ah.
Maxay soo diray? Waxaas waxaa igala muhiimsan gurigana tusi dumaashi.
Ma ogoshahay? No, ma ogoshahay gabadha inaad diin u nasteexaysid oo diinta bartid? Ma ogoshahay?
Diinta Xoog ma diinta waa nasteexa xoog ma ahan.
Nasteexa waa meesha. Xoog kuma lihin. No, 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 xoog kuma lihin.
Waqtigeedana qaadanaysaa diinta, ma fahamtay?
Maya walaal, xoog kuma lihin gabadha diinta inaad gabadha bartid oo Ilaahay subxaana watacaala diinta uu soo dejiyo dadkana ugu nasteexiyey. Walaal macaana, ma baraysaa gabadha? Annagaa lacagteedna qabnay, ma baraysaa gabadha?
Ma gabadha diinta waa la baraa.
Gabar fiican waaye.
Guriga kitaabaa u yaalo af Serbian, English. Adiga gabadha ana hayla aadin, ha iska difaacine. Adeeroo kamera gadaal loogu jeedo dumaashadeena tus iyo fadhigii Ameerikaanka calanka aadan lahayn oo boojada aana tus.
War diinta Ilaahay aan ka hadlaynaa, adiga waxaa ka hadlaysaa dumaash.
War adiga taas shaqadaada maahan adeeroo, faraay qaa taas nimaa qaba u xilsaarantay calankiina tus iyo guriga ha.
Siciidow, aniga adiga kheyran ku soo ognahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 2 saac kadib halkaan aan kuu jooga waa soo mudugaanka. Waa ku salaamay Amiir. Horta dhalinyarada walaalahay, ilmaadeeraday, dadka igu dhow, Cabdul Salwo oo kaleeto ujeedaa, adeerkay oo reer Ohio ah, dadkii dhan waan islaamay. Dhul cad oo ujeediin hadda hoos ka aan dejiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaa codaan hayaa. Ilaahay iga sarreeya. Gabar ay soo dirtay reer Minnesota ay soo dirtay, gabar reer Minnesota ay soo dirtay oo cad oo weliba uu ku hadlayo, wuxuu ku hadlaya haddaa aragtiin gabdhaha Soomaalida waa manacaysiinba ninkan. Gabadheeda af Soomaali ma garanayso, caadiyan kula sheegsan. Walaashay waan walaashay inay tahan leeyahay kulaha. Warsaan goorme u jabnay? Warsaan goorme noqonnay? Dhul cadow masaanaa kuu dambeysay? Dhul cadow masaanaa kuu dambeysay? San ma kuu dambeysay? Walaashay raalli ahaada. Aniga familiyadan TikTok u joogaa, qof kalaan ka hadli karna. Family hadduu yahay qof waa ka hadli karaa, hadduu family ahayn kamaba hadliba. Aniga family haddaa tahay aniga waa kaa hadlayaa oo familada waa ka hadlaa, laakiin qof aan family ahayn, single, dhalinyarada singlada walaalahay ah kama hadli aniga, laakiin se familada waa ka hadlaa. Ninkaasaa ujeediin, gabadhaas walaasheen ah kitaabaan u gadaayaa, anaa u diraayo kitaab aan u diraayo oo weli af Serbiyaan ah oo quraan ah anaa u diraayo, intaa ga diraayaa. Dharkii Soomaalida baatiyaala u diraayaa. Fiiriyayaa Soomaaliya, fiiriya hadalkaygaas, dhegeysta hadalkayga si fiican u dhegeysta. Lacag aan ka qaadayo qabiil ma ahan, lacag aan meeshan ka aruurinayo ma lacag oo waxaa waa aniga iska leeyahay, usoo shaqaystay, aan u taagnaa waa aan u ordaayo waa. Ninkan odayga ah gabadha waxaan u dirayaa dharka Soomaalida ah, xataa calanka Hiiraan, calanka xataa waxaan u diraya Muxuusley aan u dirayaa. Gabadheeda waa aragteen umalaynaa inay marmarka qaarkood dharka Puntland soo masuurto, ayadoo calanka wadato, ayadoo baashaalayso, ayadoo caruurteeda maar dadkeeda kor u qaadanayso. Laakiin ninkan hadda aniga waxaan u dirayaa calanka, waxaan u dirayaa ee magaceedu Maxamed Muxuusley aan u dirayaa, wir ha soo gashato. Laandheerayaashaas ma soo gashanayso. Wari asagoo nool ah qabrigiisa waxaa la yidhi qabrigaaga waxaa lagaa dhigaa la yidhi dad kirishtaan agtada lagu dhigay. Se aniga markaa dhinto waxaa lagu duugayaa Ilaahay uu yidhaahdo qof walba kullu nafsu daaqatu lmowt, Waxaa lagu agduugayaa dadka muslimiinta ah, ahla muuminiinta lagu agduugayaa. Ninkan waa ninkii keliya oo yidhi dad kirishtaan ah oo ab ka ab lagu duugi jiray, magaceeda muxuu meel kirishtaan ah lagu duugayaa ninkii yidhi waa ka war. Soomaalida dadka waxna dadka lama talisiin, talis maba lihidinbo, maba talisiinbo, waxna uma talisiin, dadka uma sheegtiin. Galayaa halkaan aan soo fadhiisanayaa hadda weli ma qabi cimaamadeeda, wixiiga ma qabi. Waa ducaysanaynaa. Howl weynaa jirto, arrin kaleetaan leenahay oo program kaleeto. Wiil reer Seattle ah baa dhibaato sheegtay oo ku dhacday, dhibaato kaga dhacday Nairobi kaga dhacday oo sixir iyo balaayo sheegay, VU soo diray. Waa ka naxay wallaahi. Waan soo qaban doonaa, waa la hadli doonaa, side of storygiisaan weydiin doonaa insha Allah dhammaanteen. But this platform right here, this platform is a peace platform. We are peaceful people aan nahay. Platformkan waxaa waa family, ninkaasna waa family. Aniga hadduu qofka family yahay waa ka hadlaa, hadduu qofka family ahayna kamaada. Nin dhiya waa la sixray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. King, waa ku salaamay.
Saan marka adiga anigiya nafteedaaba khatar gashayba. Marka ejo bes iyadoo saas aan ku jiray ayaa ma arkino xaaskeygii carruurteeda meel ay ku dambeeyeen aan ogeen ay maxay dhahday, maxaa la dhahaa, telefoonka iyadoo ag fadhiso ayay waxay telefoonka ii dhiibtay, waxay dhahday.
Weli Weli ninka waa joogaa sooma? Hadda sheekadii weli ninkii aan la joognaa soo maahan iyo qolkii?
Sheekadii ninka weli wuu joogaa.
Qolkii weli ha ka bixin. Waxaan rabnaa sheekadaas inay ku dhamaato, meesha ku dhamaatay inaan ogaano. Haye. Ku soco, haye.
Because ninka wuu joogaa, markaa ninka wuu joogaa. Adiga ninka intuusan bixin, ninka markii aniga wixii anigaa reject saara aan diiday, aan ku adkaystay, ma arkino si walbaa u xanuunsanta waa dhaliyo horta dugaale. Bes ninkii amar Ilaahay iyadaa baxday, la soo hadashay, waa la soo hadashay ninkii. Ma aqaan waxay ku hadlaan, waa wada mumurmeen, cabaaray wada mumurmeen. Ninkii albaabkay ka saartay guriga, ninkii wuu baxay. Ninkii markuu Ha, ninkii markuu baxay ayaa marka waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, islaantaadii saan iyo saan iyo saan igu samaysay, maxaa la dhahaa, snaabkii ma arkino saan waxaanoo qaadoo qaawan ay soo bandhigtay.
Cabsi cabsi ah.
Bes anoo qaawan wax walba ay soo dhigtay, laakiin aniga ma ogiye, maxaa la dhahaa, eje ka hor iyadaa waxay samaysay telefoonkeygii le iyada la haysan jirtay codad oo xaaskayga ii soo duubtay. Telefoonku ay isticmaalaan intay dhahda iga qaaday ayay ma arkino waxay u duubaysa xaaskayga ciyaalkii ii dhashay ee codad waxay u duubaysay ninkii markii lagaa qaaday oo saan lagu yeelay oo lagu baloogay caac. Islaanteedana waxumaba ku hadlin, ciyaalkeena le kaala hadlaysaa codada ii soo duubtay.